Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn hadalkii uu shala meel fagaaro ah kaga dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in SSC Khaatumo ay dhabar jabiyeen Puntland, islamarkaana ay Xasan Sheikh u alalaaseen. Dhinaca kalena uu ku yidhi ama aan isku tashanno ama aan kala tashanno, ayaa hadda abuura dood weyn, iyadoo falcelinno culus ay kasoo laabteen rag waaweyn iyo sidoo kale dad saameyn leh oo arrintan ka falceliyey, dhammaantoodna si isku mida u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku tilmaameen inuu xaqirayo libintii reer SSC Khaatumo. Ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Maxaa ka jira ama maxaa sidee ayay ku dhici kartaa in madaxweynaha Puntland uu taageero Somaliland, islamarkaana uu xaqiro SSC Khaatumo? Cabdilatiif Muuse Sanyare, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka islamarkaana reer Puntland, ayaa toosh weyn ifiyey. Haddaba maxay tahay danta uu Somaliland ku qabo Siciid Cabdulaahi Deni ee uu wejiga uga diyaarsanayo? Cabdilatiif Muuse Sanyare oo aragti yaab leh soo bandhiga ayaa, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Dhinaca kale, Puntland waxa ay caalamka uga yaabsanaysaa ciidamo loo tababaray hab aan hore loo arag, nuuc dhulka u eg ayaa la keenay. Dhinaca kalena, Puntland waxa ay cashiro ka baratay dagaalkii 4ta bilood ay kula jirtay kooxda argagixisada ee buuraha ku sugan, waxaana markan la diyaariyey rag isnaybarada ku dagaalama. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, laakiin ugu horreyntii, daawada, adigu ka aragti dhiibo sida Dani ula macaamilayo ama hadaladii uu Dani ku yidhi SSC Khaatumo. Ma yihiin wax ay mudan yihiin mise waa wax laga fiicnaa? Sidee ayay aragti ahaan wax kula muuqdaa? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalkan meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay fagaaro ka sheegay hadallo badan, laakiin si gaara arrimihii doodda abuuray ee uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa hadalkan oo uu ku yidhi SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Haddaba arrintan ayaa dood abuurtay, maadaama madaxweynaha Puntland uu yacni sheegay hadallo kale. Waxyaabaha uu Dani yidhi sidoo kale waxaa ka mid ahaa yacni dooda abuuray inuu Somaliland yidhi xaq ayay u leeyihiin inay ka tashtaan aayahooda. Yacni wuxuu yidhi Dani tusaale ahaan Somaliland inay dood keenaan iyo sidoo kale inay danahooda ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan derisnimo iyo walaalnimo ku wada noolaano. Waxaan rabnaa sidoo kale isu socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Su-aal weyn baa halkaas ka dhalatay oo dadkii waxay leeyihiin halkee ayay Puntland iyo Somaliland xuduud ku yeesheen? Sow uma dhexaysa SSC Khaatumo? Mise madaxweynaha waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni macnaha Khaatumo iska hilmaamo, SSC Khaatumo inay Puntland ka tirsan tahay ayuu weli u maleeyaa? Dood noocaasa ayaa abuuratay. Haddaba dadka ka falceliyay arrintan ee sida weyn Dani u weerara waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdilatiif Muuse Sanyare. Waa garanaysaa ninkii odaga ahaa. Wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland xaggee bay xuduud ku leeyihiin oo ay deris ku yihiin? Labada maamul waxaa u dhexeeya SSC Khaatumo, laakiin hadal madaxweyne Deni macnihiisu waxaa weeye 2026 Xamar ayaan usoo socdaa ee iga warqaba, Khaatumana laaluush u qaata. Yacni sida aan ognahay, Somaliland xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeeda ka badan, waa dhinaca labaad ama yacni deegaanada labaad ee xildhibaanada ugu badan ku leh golaha shacabka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maadaama madaxweynaha Puntland hadda la filayo inuu u tartamo doorashada 2026-ka ee Soomaaliya, si uusan dadkaas codkooda u weyn xildhibaanadaas, waa sida uu Cabdilatiif Muuse Sanyare ku doodayo, si uu xildhibaanadaas reer waqooyiga codadkooda uusan u waayin ayuu.
Khaatumo inuu ku jiido ama aqoonsi iyo arrimahooda hore oo riixa ka cararaya, isagoo ka doorbidaya xildhibaanada faraha badan codadkuu ka heli doono. Dhinaca kale, sow haddii Khaatumo ay waxeeda leexsato, Laascaanood lagu soo dooramayo xildhibaanadii Puntland ee beesha Dhulbahantay ama deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda, saana rag kalaa gacantiisa uga baxaya. Marka meelahaas isagoo ka fikiraya ayuu libintii SSC Khaatumo xaqira. Sidaa buu leeyahay Cabdilatiif Muuse Sanyare. Dhowr qof oo kalea ka hadlay, qofba dhinacuu u hadla, laakiin inta ugu badan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa lagu dhaliilay inuu SSC Khaatumo libinteeda xaqiro, Somalilandna uga heliyo. Haddaba waxaan isla eegeynaa madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale Fahiimo Qoji iyo dad kale hore uga hadla arrimahan Puntland iyo xiriirka SSC Khaatumo iyo sidoo kale arrimo kale. Iyaga codadkooda ayaan isla eegeynaa, laakiin goordhow. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa, saaxiibayaal, Puntland halkan waxa ay kusoo bandhigtay maalintii shalay ahayd ciidamo mucjiso ah oo lala yaabay marka la fiiriyo. Ciidamo halkaa idinkaga muuqda waa ciidamo tababar gooniyaha qaba, islamarkaana xiran ama dadka ciidamada dhulka isku ekeysiiya, yacni dharka ay xiran yihiin dhagaxyada iyo khashinka iyo yacni dhulka ayay u eg yihiin, waana falsafada ugu halaysan ee lagu dagaalamo. Sidaan ognahay, ciidamada Puntland ee xaqudirarka ah buuro ayay ka dagaalamayaan, buurahana waxay u egyihiin dharka ay xiran yihiin. Sidaa daraaddeed, 4ta bilood oo ay Puntland ku jirta dagaalada, waxaa la arkayaa inay cashiro ka barata waaweyn. Ciidamada ragga ugu badan ee Puntland dagaalkan uga shahiiday waa rag qoryaha sniperada ah buuraha korkooda looga soo toogtay iyo rag miina lala kiciyey. Ma jiro dagaal foolka fool ah oo kooxdaas ay la gashay Puntland ciidamadeeda oo ay yacni libin ka keentay. Marka Puntland cashir weyn ay ka barata arrintaas. Hadda waxaa la diyaariyey ciidan si gaara ugu tababaran rididda sniperista, waa qoryaha sniperiska la yidhaahdo, iyo sidoo kale ciidan dhulka iyo buuraha u eg, kuwaas oo hadda weerarkii ugu cuslaa ku qaadaya kooxda argagixisada ee ku jirta buuraha Calmiskaad, meelaha koobanna uga hartay. Marka kuwa cagaha loo laabana, waxaa loo guurayaa Calmadow iyo Sanaag, iyadoo halkaas kooxda kale ee argagixisada ah ee ku jirta laga jafi doono. Haddaba Puntland tillaabooyinkan ay qaadayso, libinteeda iyo caalamka sida ay indhaha ugu haayaan arrintan, yaa mudan oo ammaanteeda leh? Si guud rag baa libinta leh marka la fiiriyo, guud ahaan waa la leeyahay libinta, laakiin hadda tusaaloo kale Siciid Cabdullaahi Deni aaduu ugu ammaanan yahaa dagaalkan marka la fiiriyo xaqiiqatan, sababtoo ah juhdi iyo dadaalow geliye aan kala joogsi lahayn. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada Puntland howlgalkii Hilaac ee uu iclaamiyey waa guulaystay. Mid kaloo Onkod la yidhaaho uu iclaamiyo oo Calmadow lagu xuraynayo, kaana ma guulaysan doonaa? Waa hadda arrinta isha lagu haayo layskala tagay Calmiskaad. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa codadka Fahiimo Qooje iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Master Firdhiye oo ka hadlaya arrimaha Puntland, islamarkaana horay arrimaha Puntland iyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyagu aada uga hadlay. Balse aragtidaada dhiibo, muuqaalkana meelo fog gaarsiiye.
Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo, waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascaanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii harti lahaa isagaa haya, wixii harti lahaa isagaa madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwa sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Somaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay. Aniga Siciidani haddaan idiin sheegaya, intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Ballaahi hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi Raxmiya Fahmiaan u mahadnaqayaayo. Maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyd? Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeya maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin Hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay Ee dunida ku leeyahay qof kuleh iyadoo jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heli kara. Waa inta ugu yar aniga Siciidaan isku hayno. Saasay tahay, waad u baahantihiin, waa madaxweynihiinnii. Aniga isaga siyaasadda gaarkee naga dhaxaysa aniguna kuma canjarafayn karo, isna iguma canjarafayn karo, laakiin kuwa Dhulbahantaan ogeyn meel aanu isla marayno ma soo geli karaan, iigamana doodi karaan. Kuwa yaryaroo meelaha payrollka dowladda ku jiro mushaar qaato soo caytamaya iigu kasbi maayaan, igumana aamusiin karaan. Cay Isaaqoo dhan baa igu aamusiin kara, waa intuu isku tegey. Qof aniga cay igu celin karaa ma jiro, laakiin fahmaaya in adeer waxaana ka garownay, waxaana nooga garow, waa ku aamusi karaa. Taana taasaan kale haddaad aragtaan anigoo siyaasadayda wata, xisbiyadayda wata, madaxweynayaashayda wata, kii aan rabo dhaliilaya, waxa weeyaan Siciid qadiyadan lagu raaligelin maayo, xaq buu leeyahay. Magacii Harti baa ku xidhan, Puntland baan jirayn, Garow nabad lagu joogin. Haddii Dhulbahante, haddii Harti maanta halkaa kusoo jabo, magaceennii baan jirayn, kii Daarood baan jiraynin, 0.5 baynu ka noqonaynaa Soomaali dhexdeenna.
Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyadoo oo laga shidaal qaadanayo xidhiirka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysanno. Aynu isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirto. Ay maamulka SSC Khaatumo dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax dhibaataa kuma qabaan. Sidoo kale ma jirto dowladda Puntland iyo shacabkeedu dhibaato ay ku qabi karayaan ama ay ku qabaan maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiis. Waxaanu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel, ee waxay ku timi u hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Labadaba waxaa ku cad in degaankani uu yahay deegaano ka tirsan dowladda federaalka ah. Maxaa loogu xusay ka tirsan federaalka? Waxaa loogu xusay fikirkan gooni goosadka ah iyo uu quusgoyntiisa. Dadakan iyo dalakanina waxay ka tirsan yihiin dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaasaa loo qoray qodob.